Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad subaxnimadan ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo baaraysa shakhsiyaad ku lahaa xadgudubyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo bilaabay olole dhiig loogu shubayo ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka horyimi qorshe ama tallaabo u qaaday Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay xaaladda cakiran ee marinka Gaza. Kenya oo ka digtay halista weeraro ay fuliyaan Al-Shabaab oo la xiriira dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Israa'iil oo sheegtay in aysan sii dayn doonin, markaasi aysan korontada iyo biyaha u dayn doonin marinka Gaza haddii aysan dib u celin kooxda Xamaas la haystayaasha Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Subaxnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in la qaado tallaabooyin dagaal oo markaasi tallaabooyin dabagal ah oo ku saabsan la xisaabtanka shakhsiyaad mas-uul ka ahaa xadgudubyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrinta bini-aadanimada ee ka dhac oo markaasi ka dhacay intii uu socday colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay isku hayeen maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Golaha Ammaanka ayaa go'aamiyey islamarkaana go-aankan qaatay kadib markii uu dhageystay oo uu tixgeliyey warbixinta soo gudbinta guddiga khubarada arrinta Soomaaliya si waafaqsan farqada 47 C iyo E, waa markaasi C iyo A I ee qaram, waa markaasi qaraarka 2662 ee 2022, qaraarka 1844 RES ee 2008 ayuu waxa uu dhigayaa in cunaqabataynta maaliyadeed iyo sidoo kale kuwa safarka ahba lagu soo rogo shakhsiyaadka ku xusan warbixintan oo ay soo gudbiyeen guddiga khubarada Soomaaliya. Guddigana ayaa ku eedeeyay shakhsiyaadkan kuwa oo aan la shaacinin magacyadooda in ay ku kaceen falal la xiriira beegsiga dad rayid ah, xarumaha waxbarashada, isbitaalada, afduubka iyo barakicinta dadka rayidka ah, iyo sidoo kale in ay horjoogsadeen gargaar bini-aadantinimo. Guddiyadu sidoo kale waxa ay ku baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ugu baaqeen in ay dhammaan dhinacyadu lagta ku leh colaadani in ay xaqiijiyaan gargaarka bini-aadantinimo, islamarkaana loo ogolaado in ay Laascaanood tagaan kooxaha ka hortagga walxaha qarxa iyo sidoo kale sida hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilayso miino baarista iyo sidoo kale ururada ay khusayso.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay olole dhiig loogu shubaya ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay safarkii uu dhowaan ku tegay dalka Eritrea, sidoo kale waxa uu markaasi shalay uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada uu kula wadaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana golaha ugu warbixiyey dadaalada socday, isagoona sidoo kale tilmaamay in wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab laga gaaray guulo, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka.
Bismillah, alxamdulilah, salatu salaam calaa rasuulilah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan kow horta u hambaliyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin tallaabadaas ay bilaabeen, kudaysi ayay leedahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaan ku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay, sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynayaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro muxuu ahaay lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto. Dadka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed bangiga dhiigga ha loo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig, haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii ay dhib soo gaaro lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan, ilmahoodana u anfacaan. Mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka ee Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaaliyeed, xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan, dhiiggaas oo ay ka mid ah qayb ka mid ah dib u xoreynta dalka oo muhiim ah waaye. Badbaadada geesi Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qiim.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhinaca kale waxa uu sheegay dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed si loo helo hay'ado isu dheelitiran oo sharciga markaasi ku shaqeeya.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana Kenya ayaa ka digtay halista weeraro ay fuliyaan ururka Al-Shabaab oo la xiriira dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Kenya ayaa Khamiistii waxa ay ka digtay halista kooxaha oo markaasi ay ka mid yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi oo qaadaya weeraro ay ku taageerayaan Xamaas kadib weerarkii dhiigga badani ku daatay ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Yahuudda Israa'iil. Dalka ku yaala bariga ayaa waa markaasi bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay weeraro dhowr ah oo kaga imaanaya Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamada u dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamayaan maleeshiyaadka xiriirka leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab. Colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza waxa ay saameyneysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya ee lagu daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitter. Kooxaha argagixisada Al-Shabaab sida waxa ay qaadi karaan weeraro iyaga oo midnimo u muujinaya Xamaas. Kenyana waa in ay feejignaataa, ayaa lagu sii yiri bogga ciidamada booliska ah oo qoraalkan lagu daabacay. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii ku bogaadisay weeraradii lagama filaanka ahaa ee Xamaas ay ka fulisay waa markaasi dabayaaqadii toddobaadkani Israa'iil. Kenya ayaa waxa ay dagaalkan Oo markaasi gacan weyn ka geysatay ciidamada Midowga Afrika ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jirta ururka Al-Shabaab, waxaana ay la kulantay weeraro aargoosi ah oo dad badani ay ku dhinteen. Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay xustay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate ee caasimadda Nairobi sanadkii 2013-kii, kaasi oo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano uun kadib Westgate, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray islamarkaana weerar ku qaaday jaamacadda Garissa, halkaasi oo ay ku dhinteen 148 qof oo markaasi u dhowaa dhammaan arday, islamarkaana u badnaa dhammaan ardaydii jaamacadda wax ku baranaysay. Waxa uu ahaa weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya, waxaana ka badnaa keliya weerarkii Al-Qaacida ee ay ku qaaday safaaradda Mareykanka ee Nairobi 1998-kii, kaasi oo ay ku dhinteen 213 qof. Sanadii 2019-kii ayaa rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay 21 qof ay ku dileen dhismaha hotelka Dusit ee magaalada Nairobi. Sanadkii 2002-dii weeraro ismiidaamin ah oo Al-Qaacida ay ku qaaday hotelka dalxiis oo ay Israel leedahay oo u dhow magaalo xeebeedka Mombasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 qof oo ay ku jireen saddex Israa'iiliyiin ah, halka markaasi diyaarad Israel ay si darqi ah ay kaga badbaaday weerarkaasi gantaalo ah xilli ay markaasi ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mombasa. Halka aad weli inagala socotaan waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xanibaad shalay lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in aan la hor istaagin dadka muwaadiniinta ah oo markaasi u safraya gudaha dalka. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya is-hortaag maanta lagu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa in laga reebay meydka diyaarad siday marxuum ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Maadlaamey oo loo waday magaalada Baydhabo si aas loogu sameeyo halkaasi. Cabdulaahi Balaag oo ay qaraabo yihiin marxuumka ayaa la sheegay in loo diiday in uu ka dego garoonka Shaati Gaduuda, kadibna uu sidaasi uga haray meydkii uu la socday. Waa kan xildhibaanka oo ka warbixiyey sababta looga hor istaagay inuu gaaro magaalada Baydhabo.
Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho ayaa waxaa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi, "Adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo qaybta eraboorka qaabilsan in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay waddo uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso." Anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd. Waxaan ku idhi, "Yaa amarkaa idin siiyey? Magaciisa ma ii sheegi kartaan?" Waxay igu yidhaahdeen haa. Kadib waxay ii sheegeen in Yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo eeraboorka mas-uul uga ah. Meeshii anoo fadhiyaan isla Baydhabo wacay, "Ninkaa ma jiraan?" idhi. "Waa jiraa," la igu yidhi. Waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee dileed kale samayn lahayd, meydna Ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo. Waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro. Warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tallaabadii Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag looga horjoogsaday inuu tago magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, xilli laga dejiyay diyaaradda uu la socday oo ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho. "Waxaan cambaareynayaa safarka laga xanibay in uu Baydhabo ku tago Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo ka mid ah xubnihii u tartamay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xorriyadda safarka wuxuu ka mid yahay xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka U damaanad qaaday muwaadin kasta, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaasi ku daray in sababihii burburiyey dowladnimadii Soomaaliya ay ka mid ahaayeen ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xorriyadda kaxayoobinta, cagajuglaynta, maquuniska iyo kalitaliska waxay qayb ka ahaayeen sababihii keenay burburkii dowladdii Soomaaliya, haatanna caqabada ku ah dhismaheeda. Mahadhooyinka ay reebtayna waxay bulaalisay argagixisada, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ku baaqay in dowladda federaalka ay wax ka qabato ficilada noocan ah ay ku kacayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Mas'uuliyadda xuduudaha waxay saaran tahay dowladda federaalka, iyadaana gacan buuxda ku haysa gegida diyaaradaha. Waxaana madaxda qaranka ugu baaqayaa in xilkooda ka gutaan mas'uuliyadda ka saaran arrinkan inta uu bilowga yahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin sababaha keenay in Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag loo diido inuu ka dago Baydhabo oo uu kaga qayb geli lahaa aaska nin ay ehelo yihiin oo ganacsade ah.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Israa'iil ayaa Khamiistii waxa ay ku baaqday waa markaasi waxa ay ku qaaday weerara cusub Marinka Gaza, iyaga oo wacad ku maray in ay markaasi aysan dhimi doonin duqeymaha ay ka geysanayaan dhulka ay maamulaan Xamaas ilaa iyo kooxdaasi ay sii daynayaan dadka ay kasoo qabteen islamarkaana ay kasoo qafaasheen gudaha Israa'iil kadib markii weerarka ay ku qaadeen dadkaasi oo la sheegay inay gaarayaan 150 qof. Wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa waxa uu bartiisa X ee horey loo yaqaanay Twitterka waxa uu ku sheegay in aan wax koronto ah aan la gaarsiin doonin ama aan loo daari doonin, wax biyo ah aan loo sii dayn doonin, islamarkaana aan loo ogolaa doonin in gaadiidka shidaalka sida ay galaan, islamarkaana aysan sii doonin inta laga daynayo lahaystayaasha Israa'iil. Waxa uu intaasi ku daray in bini'aadantinimada lagu beddesho bini'aadantinimada ma jirto cid noo markaasi sharaxi karta, ayuu hadalkiisa raaciyey. Israa'iil ayaa sheegtay in ay diyaarado howlgalka dhinaca dhulka ah ay bilaabayaan, hase ahaatee may sheegin xilliga rasmiga ah. Waxaana ay sidoo kale mas'uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen in ay xuduudda Gaza ku diyaariyeen ilaa iyo 300,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada kaydka ah ee Yuhuudda. Maraykanka ayaa sheegay in ilaa iyo 27 ka mid ah muwaadiniinta looga dilay weerarkii Xamaas, halka 14 kalena la la'yahay. Qaramada Midoobey ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in ilaa iyo 340,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay ka barakaceen guryahoodii ku yaalay Marinka Gaza, halka in ka badan 70% ahi ay markaasi gabaad ay ka dhigteen dugsiyada Qaramada Midoobey. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan 90-ka megahertz, Beledweynihii deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ee aaladda Facebook ayaa toos inoogala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo.
Haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba saddex.